Anigoo ku hadlaya magaca shacabka, waxaan hubaa in maan ka baxayno gaajada iyo faqriga iyo dulsaarnimada iyo baryada. Taasina waa guul weyn. Taana waxaa xaqiijinaya webiga Abbaay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ay xorriyadda mashaariicda heleen oo maanta aynu u dabaaldegayno haddaynu reer Jigjiga nahay dhammaystirka webiga Abbaay, kaasoo keenaya laydh keliya aan ahayne xorriyad aan ka baxayno ku tiirsanaantii amaahaha iyo deeqaha iyo baryada. Taasi waxay bog fiican u furaysaa shacabka maanta Itoobiyaanka ah ee webiga dhammeeyey inuu mashaariic badan oo badan oo kuwa deegaankeennu ugu horreeya aan la dhammayn doono. Taasina waxay keenaysaa awoodda shacabka Itoobiyaanka ku jira. Webiga Abbaay waa xorriyaddii labaad ee ku xigtay Adwa ee laga guumaystay guumaystihii caddaa. Maantana waxaa laga guumaystay kii amaahda iyo gaajada iyo baryada ee Itoobiya ka baxday. Waxaan rajaynayaa, maadaamuu wakhtigu gaaban yahay, mudane madaxweyne iyo mas-uuliyiin, wuxuu mashruucani waddada u furayaa shacabka Itoobiyaanka inay ka baxaan gaajada iyo dulsaarnimada iyo shaqola'aanta iyo mashaqaystanimada. Taasna hoggaanka ay u hayaan maanta Ra'iisul Wasaare Abi Axmed iyo Madaxweyne Mustafa iyo mas-uuliyiintiinna kale waxay keenaysaa inay beej cusub u furto oo Itoobiyada ay noqoto waddamada dhaqaalahoogu kor u yahay. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka, waxaan hubaa in maan ka baxayno gaajada iyo faqriga iyo dulsaarnimada iyo baryada. Taasina waa guul weyn. Taana waxaa xaqiijinaya webiga Abbaay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.